Shirkani oo ahaa mid looga doodayay waxyaabaha ka qabsoomay, waxyaabaha dhiman iyo weliba caqabadaha ka taagan barnaamijka New Dealka, oo ah barnaamij lacaga badan loogu deeqay dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo horumariyo dalka Soomaaliya oo mugdi badan geliyay ummadda Soomaaliyeed sida loo maareeyo lacagahaasi, ayna kasoo qayb galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, ayaa waxa uu maanta ka furmay Hotel City Palace ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay shirka xubno isugu jira wasiiro iyo aqoon-yahano ka kala socday maamulada ka jira dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland Maxamed Nuur Shambara oo isagu khudbad qiiro leh ka akhriyay goobta, Xuseen Cabdi Jaamac oo ka socday dowladda Puntland, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta Galmudug Maxamed Cilmi Afrax iyo xubin ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland, madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u yihiin in maanta la iska kaashado horumarinta nabadda, isdhexgalka bulshada, dib u heshiisiinta, wada noolaanshaha shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Ee walaalayaal, dagaalka hala joojiyo si buuxda. Dhammaanteena fariinteena waa guud.
Khasaaraha ugu weyn ee New Dealku lahaan waxaa ka mid ahaa in uusan ka turjumayn runtii nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay. Habka New Dealku waa mid ku salaysan dowladda dhexe oo dhammaan awoodaha ay gacanta ugu jiraan dowladda dhexe. Qaab dhismeedka New Dealkuna ma aha mid fursad siinaya maamulada iyo dadka inay taladooda dhiibtaan ayagoo jooga meel iyo goob, ee ma aha sidoo kale mid dhisaya awoodda isku dubaridka ee maamulada iyo gobollada. Arrintaas waxay keentay marka tuhun ah cantuugo jiilaa dhinaca bac u bido, oo dhammaan dadku ay aaminaan in deeqihii New Dealku ay soo dhaafi waayeen dowladda federaalka.
Markaan ka hadlayna New Dealka, runtii New Dealka 2013-kii markii la saxeexay waxaa la qabay, yani rajo weyn ayaa la qabay runtii, laakiin rajadaasi lama hayo. Wax kasta oo ay sababtu tahay, waxaa la lahaa marka la fiirsho lacagihii lagu ballan qaaday meesha ee Soomaalida loo ballan qaaday iyo qaabkii ay ku bilowdeen, waxaa la lahaa wax weyn ayaa laga faa'iidi doonaa, laakiin sidii la filaya maysa noqon. Wuxuu yidhi dibiga doolood dhegihiisu wax sanay maqlaan, laakiin indhihiisu wax sana arkaan.
Maamul ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, culeysyada ugu badan oo aan kala kulanay barnaamijka hiigsiga cusub waxaa ka mid ah in barnaamijkaas uu bilowday annagoo maamulkeena uusan dhisnayn, taasna ay keentay in mashaariicdii u horreysay maamulkeena aanan lagu darin faa'iidaysigiisa barnaamijkaas. Culays ugu weyn aan kala kulannay waa in maamuladaas maqnaay aysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen barnaamijka. Laakiin nasiib wanaag, muddadii aan shaqeynay halka sano eed waxaan ku dadaalnay inaan xaqiijino in dadka Koonfur Galbeed ay ka helaan xuquuqda ay ku leeyihiin barnaamijkaas.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka amniga ahana kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uu yidhi:
New Dealka sanadkiiba waxaa la soo marsiiyaa lacag $1 bilyan gaarayso, $1 billion. Dowladda dhexe khasnadeeda waxaa soo mara 8%. U fiiri marka farqiga u dhexeeya: 92% lacagaha deeqaha Soomaaliya la siiyo ma soo maraan dowladda dhexe iyo dowladaha kale iyo maamul goboleedyada ma soo maraan. Waxay toos u aadaan NGO-yo iyo hay'ado kale. Marka isla xisaabtan marka la yidhaahdo, waxyaalaha hadda aan kula xisaabtamayno deeqbixiyaasha waxaa ka mid ah inay noo caddeeyaan sababta oo lacagahaasi loo soo marsiin waayo khasnada dhexe. Haddii xafiiskii hantidhowrka uu dhisan yahay, xafiiskii xisaabiyaha guud uu dhisan yahay, bangiga dhexe uu shaqeynayo, wasaaraddii maaliyadda ay shaqeynayso, oo maaragtay guddiga baarlamaankii oo maaragtay finansiga oo hadda doctor Cilmi uu ka mid yahay uu joogo, intaasoo dhan oo ah dadkii la xisaabtamaya dowladda ay yihiin kuwa xataa badan ah iyaga gacantooda ku dhisay, haddana lagu leeyahay weli Dowladda diyaar uma ah. Waxyaalaha kale oo marka dowladda dhex keliya aysan kuseyn maahan kali, maamul goboleedada iyo dowlad goboleedada laftirkooda arrintaas si toosay u kusaysaa. Ma jiri doonaan deeqbixiyaal ku dhiiranayo in dowlad goboleedada lacag toos loo siiyo iyagoon dhisin qaabka maaliyadeed oo aan laga arkin hufnaan iyo isxisaabtan iyo caddeyn laga arkin. Arrintaas way adkaanaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaan mas-uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxa ay si wadajir ah u qireen in lacagaha loogu deeqo shacabka Soomaaliyeed ay 99% aysan soo gaarin ummadda Soomaaliyeed, ayna dhexda kala baxaan hay-adaha loo xilsaaray soo gudbinta lacagahaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.